Galabta waxaa garoonka kubadda cagta ee Xabada ee magaalada Buuhoodle ka furmay koob lagu maamuusayo Allaha u naxariistay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame. Koobkan oo ay dhigeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Cayn, Cabdirasaaq Maxamuud SC iyo Xasan Cabdiyare. Koobkan ayaa sidoo kale waxaa gargaarka degdega ciyaartooyda diyaar u ahaa tiimka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional oo uu horkacayay Deeq Cabdi Xuseen.
Maanta ay taariikhdu ku aastaysan tahay 28-kii bishii lixaad sanadda 2021, waxaa xarunta gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle nooga furmay koobkii loogu magacdaray halyeeyadii Soomaaliyeed, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame. Koobkan oo loo qabtay sportiska gobolka Cayn ayaa maanta halka nooga furmay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii ka qayb qaadatay fanka bixinaysay koobkan, oo ugu horeeyo Cabdirasaaq SSC iyo ninka la yidhaahdo. Koobkii maantuu noo furmay. Dhallinyarada gobolkana waxaan ku wacyigelinayaa in ay si hufnaan oo qurux ay ku jirto ay usoo bandhigaan ciyaar wanaag, koobkaana ay noogu dhammaado insha Allah si nabadgelya. Bulsho weyntana waxaan leeyahay aynu mar walba garab taagnaano sportska gobolka Cayn.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, haddana waxaa nala taagan kabtanka kooxda Tagsool kana mid ah warbaahinta gobolka Cayn, Ibraahim, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin warbaahinta Daljir. Saa ujeedaanba waxaa noo furmay kaabka Saado Cali oo ay noo dhigeen niman dhalinyaro qurba jooga oo u dhashay deegaanada SSC oo la kala yidhaha Cabdirasaaq Maxamuud SSC iyo Xasan Cabdiyare. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waad aragtaan, koobkan waxaa loogu magacdaray halyeeyadii Soomaaliyeed ee Saado Cali Warsame. Waxaan rajaynaynaa galabta waad aragtaan ciyaarta koowaad kooxda Tagsool iyo waxaa furay kooxda Daraawiish, si habsami noogu socdaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay deegaanka dhalinyarada u maqan u soo jeestaan. Inta kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay kala qayb qaataan waxqabadada. Waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda. Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo jeedno deegaanada Daraawiishta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kaabka Saado Cali.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, haddana waxaa nala laacibkii gobolka Cayn, Maxamed Xuseen Cawil, kana tirsan kooxda Daraawiishta. Kusoo dhawow Maxamed warbaahinta Daljir.
Sidoo kale Cabdikhaaliq waadiibaha Daljirba aad baan uga mahad celinayaa sida aad ubaadihinaysaan koobkan lagu magac daray marxuumadii Alla raxmay Saado Cali Warsame. Waa koob ay isugu yimaadeen sideed kooxood oo ka wada tirsan heerka koowaad ee gobolkan Cayn. Galabtuu bilaabmay, waxaana lagu furay nasiib u yeeshay kooxda FC Darwiish iyo kooxda Tugsol oo laba naadiyo aad u fac weyn marka loo eego naadiyada kale, haddii ay noqoto xagga koobabka ay haystaan iyo haddii ay noqoto inta ay soo jireenba. Waxaan halkan fariin uga dirayaa kooxaha naga dambeeya. Waxaan leenahay sida koobkan loogu talagalay, maadaama qof haliyey oo dalka ka baxay lagu talagalay in lagu maamuuso, in la ilaaliyo akhlaaqda. Khaladku wuu dhici karaa. Kubadda adduunka ka dhacda iyadoo VAR leh, video assistant referee iyadoo leh, iyadoo calanwalayaal leh, iyadoo goal line technology leh baa khalad ka dhaca haddana oo habeen walba aan daawanayo dib loo saxayo. Wixii innaga naga dhaca, inagu dunida saddexaad joogna, waxaan leeyahay loo dulqaato. Garsooruhuna isagaa kama dambaysta go'aankiisa leh. Halkanna waxaan uga ducaynaynaa in Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo Cali Warsame.
Galabta waxaan joognaa garoonka Xabada Stadium oo ay ka bilaabanayeen koobkii Seerada sideedda kooxood, oo koobka magaciisa waxaa weeye Saado Cali Cup. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay qurba joogi u qabato dhalinyarta deegaanka koob kanoo kale ah. Dhalinyarta waxaa weeye Xasan Cabdiyare iyo Cabdirasaaq SSC na waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarta agaasimayey ee isku soo xidhay kooxaha iyo xulka isu keenay, waan mahadinaynaa. Annagu waxaan ka mid nahay tiimka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional Institute oo aanu garoonka galabta heegan ugu jirnaa wixii waxa weeye garoonka dhaawacyo iyo juga ka soo gaadha waxa weeye sportska.
Cabdikhaaliq Cabdisaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.